Senator Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Sheekh Shariif Cabdiqaadir Cosoble iyo sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiin ah ayaa hadda ku shiraya magaalada Muqdisho gudaheeda, gaar ahaan xarunta xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa laga shiraya in si gaara laiskaga xil saaro in la ilaaliyo saraakiisha ciidanka ee dowladdu beegsiga ku wado. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in walaac laga qabo in cid kastaahi oo ku heeb ah shakhsi kastoo mucaarad ah oo ciidanka ka tirsan bannaanka loo tuuro, xarig iyo xabsi laiskugu daro, xuquuqdoodan la doonsiiyo. Waxaa Cabdi Qeybdiid si gaara ugu hadlay in jananada waaweyn qaarkood howlgabka ah si gooni ah loo ilaaliyo oo aan la dayicin, isagoo markaasi soo hadal qaaday in Jenaraal Indha Cadde uu qeyb ka yahay saraakiisha ciidanka ee dowladdu ay beegsanayso, islamarkaana ay doonayso in si gaara loo weeraro. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha go-aan cad ayuu ka qaatay wax kastoo badbaado qaran ku saabsan. Waxa uuna yidhi: haddiiba aad heli kartaan ciidan idiin dagaalama oo aniga iga soo farax badsaday, xur ayaad u tihiine ila dagaalama, ayuu leeyahay. Daawadayaal, kulankii dhex maray Hawiyuhu ee u dhexeeyey mucaaradkooda iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo xildhiba iyo siyaasiyi odayaashooda dhaqanka waxaa ka soo baxay war weyn. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeyahay badbaado qaran la sameynayo, door weyn ee cid kasta ay ka qaadan doonto, Soomaali weyn dhan ay ka dhexayn doonto. Xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Waxaan isdul istaagi doonaa xilligan kala guurka ah sidee dalka loo badbaadin karaa. Ma kula tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka doorasho gelin doono, mucaaradkiisana uu la heshiin doono? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Rooble oo ku saf ahaa 2021, 2022 Xasan Sheekh, hadda suuragal ma tahay inay xabad ku ridaan sidii Farmaajo xabadda loogu riday oo kale? Aragtidaada waa ku xor. Qaybtaas ayaan dultaagi doonaaye, muuqaalka like-ta ka ilaabin oo like waxay qurxisaa muuqaaladeen, channelkana subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee isugu yimid guriga Sheekh Shariif saacado ka hor ee shiray, waxa ugu weyn ee laga hadlayay waxay ahayd badbaado qaran iyo in dalka la badbaadiyo. Shirka markuu soo dhammaaday oo qof kastaahi gurigiisa ku laabtay, dowladdu amar ayay soo saartay. Amarkaasi marka waxaa leeyahay mucaaradku xubno ayay ku dhex leeyihiin Villa Soomaaliya. Xisbiga GSP xubno ayaa ku dhex jiro oo xogaha soo gudbinaya. Xubnahani waxa ay aada ugu dhow yihiin Sanbaloolshe, waana ninka weyn ee hadda mucaaradka dhaqaajinaya ee xogaha Villa Soomaaliya u qarsoo banaanka keenaya waa Sanbaloolshe. Xog waxaa lagu bixiyey ah in madaxweynuhu uu amray sarkaal kaste ama janan kaste oo ku reer ah siyaasiyiintii maanta guriga Sheekh Shariif isugu tegay ama odayaashii dhaqanka ku reer ah ama ku laf hoose ah in tallaabo laga qaado, xitaa hadduu nadiif yahay waa anaga xaggeena jiray, xitaa in wasaaradda gaashaandhigga lagu xareeyo, hubka laga qaado, islamarkaana xitaa xuquuqdiisa la duusiyo. Waxaa soo hoosgalaya marka janano waaweyn oo retire garoobay, islamarkaana hadda aan shaqaynin, laakiinse xuquuqdii jananimo wax ku leh, ciidan ilaaliyo leh, gurigooda ciidan iyo gaadiidba u yaal. Qaarkood xilalkii ayaa laga qaaday, nasiino ayay ku jiraan. Waxaa qayb ka ah marka Jenaraal Indhacadde. Waxay isku reer yihiin Cabdi Qaybdiid, Senator Cabdi Qaybdiid oo asagana janan hore ahaa, yaqaana kaartada siyaasadeed ee midda military ee ninka xukunka fadhiya markasta uu isticmaalo. Durbadiiba si deg deg ayuu ugu soo laabtay Sheekh Shariif, kulan ayuu la qaatay, waxaana kulanka lagu lafagurayey ama looga hadlayay sidii loo badbaadin lahaa saraakiisha ciidanka. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu matalaa saraakiil ciidan kuwii ugu badnaa ama janano kuwii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Harti Abgaal. Waxaana leeyahay markaa waxaa loo beegsan karaa Sheekh Shariif madaxiisa. Cid kastaahi oo kasoo jeeda Harti Abgaal, Sheekh Shariif madaxiisa ayaa loo beegsan karaa. Waxaa qayb kaa Sani Cabdulle, taliya Odawaa ama Jenaraal Odawaa. Waxaa sidoo kale soo hoosgalaya xitaa Yaasiin Farey oo xildhibaan ah ayaa la beegsan karaa qudhiisu. Xubno kaloo siyaasiyiin ayaa soo hoosgalaya. Waxaa leeyahay marka sidoo kale Cabdi Qaydiidna xubno janano ah oo kamid yahay Jenaraal Indha Cadde ayaa ku jiro, kuwa oo looga cabsi qabo in loo beegsado mucaaradka ayay ku reeryihiin dartiis. Durbadii marka waxaa leeyahay cid kasta ay dowladdu beegsato waa la badbaadin doonaa. Tallaabo kasta oo madaxweynaha uu qaadana hadda ayaa looga digayaa oo loo sii sheegayaa, fariin cad ayaana loo dirayaa oo warqad ku qoran in haddii uu beegsado saraakiil ciidan, uu u beegsado xubnaha mucaaradka dartood, in madaxweynaha cawaaqibtii ka dhalatahay isaga uu qaadi doono kana mas-uul yahay. Xubnaha aadka ugu dhow madaxweynuhu oo kasbanaya rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiina ama saraakiil ciidan ah ayaa doonaya in muxabada iyo sidoo kale kalgaceylka madaxweynuhu kasbadaan, Islamarkaana ay duulaan tagaan oo ay mucaaradku weeraraan. Ayaga qudhooda ayaa buuq furaya. Marka hadda Sani Cabdulle isagoo buuq muusan furin, kacdoon muusan sameynin, sarkaal ciidan oo ciidankiisa ka tirsan ayuu ahaa. Laakiinse taliyihii ciidanka xoogga dalka ayaa ka dhex arkay ninkani in uu guul siyaasadeed ama credit uu ku heli karo, islamarkaana waxa uu amar ku bixiyey in xerada ninkani uu degan yahay ciidamo la dulgeeyo. Ogow, fikradani Xasan Sheekh kama imaanin, cid kale oo ka timaada male, waxay si toosa ugu timaad taliyaha ciidanka. Isaga ayaa buuqaani abuurtay, islamarkaana ninkani oo sarkaal ah ama janan ah buuqaani ku furay. Waxaa leeyahay marka hadda wax ka soo dhacaahi looguma hari doono haddii dowladdu ay isku daydo inay tallaabo u qaado dhanka ciidanka, islamarkaana ay u beegsato inay ku reer yihiin madaxweyne Sheekh Shariif darti. Daawadayaal, xubnaha mucaaradka waxa ay ka hadleen in wax kastoo dhacaahi ay dalka badbaadi doonaan. Maalmaha soo aadan la arki doono ciidamo badbaado qarana soo galay gudaha caasimadda. 25 maalmood kadib amaba 24 maalmood kadib waxaa la arki doonaa ciidanka xoogga dalka oo ku sugan daafaha Muqdisho, iyagoo oo weliba dabaabaad iyo sidoo kale hubka noociisa culus ku hubaysan. Waxaa qaybkaa saraakiisha ciidanka ee kusoo biiri doonta howlgalka ama madaxweynaha amarkiisa diidi doonta Sani Cabdulle ayaa qaybka. Ninkani 80 gaari oo isugu jira dabaabaad iyo sidoo kale tiknikooyin oo uu hub saaran yahay iyo ciidan asaga aada u taageersan ayuu isku haystaa. Suurtagal lamaha ayaa leeyahay in xilligani awood loo sheegto oo dhankiisa tallaabo loo qaado. Waxaa leeyahay marka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay haysataa sidii uu ku xakameyn lahaa qulqulkan iyo sidoo kale dhibaatooyinkani ka yimaanaya dhanka iyo sidoo kale mucaaradka iyo sidoo kale awoodda dowladnimo ee loo sheeganayo. Kulankii beelaha Hawiye iyo sidoo kale u dhexeeyey mucaaradka waxaa la isku afgartay in ciidan kasta iyo wax kastoo loo baahda laga helo odayaasha dhaqanka ama qabiilada, iyaguna ay bixin doonaan qarashaadka iyo sidoo kale wax kastoo ku baxaya. Wasiir madaxaana furan ayaa qaybka ah ragga siyaasiyiinta ee maxabada madaxweynaha kasbanaya. Cabdiqaadir madaxa i furan ayaa la yihahdaa. Ninkani wuxuu leeyahay hadda wuxuu soo qoray ama buuqa ama iska booteeya, dalka ma burburayo, cid kala tegaysana ma leh, cid kala tagtana ma leh. Muqdisho buuq lagama ogolo, guryihiina ku nasta. Dhawaqa dhismaha buruska iyo musbaarka marka isku garaacaya keliya ayaa la maqli karaa gudaha caasimad marka la joogo, laakiinse lama maqli karo buuq iyo sidoo kale shanqar kale. Guryihiina ku nas ayuu leeyahay. Dalka dowladuu leeyahay, qof iyo cod ayaana la aadayaaye, iska jooga guryihiina ayuu leeyahay. Waat durbadii marka waxaa leeyahay falanqeyn ayaa ninkan laga bixinaya. Hadda asaga qudhiisu xaalad adag ayuu wajahaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballankii labaad ugu baxay bil gudaheeda. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa maanta wasiiradii ku amray inay kala doortaan xilka wasiirnimada iyo sidoo kale xildhibaannimada, maadaama dastuurku iyaga samaysteen uu dhigayo in labadaasi jago aan la isku hayn karin. Madaxa ii furan ayaa 10 cisho ka hor la yidhi waxaa loo doortay xildhibaan, isagoo doonayo inuu guddoomiye noqdo, walow ninka kursiga ku fadhiyey uu yidhi isma casilin. Waxaa soo shaacbaxay in Xuseen Sheekh Maxamuud lagu qanciyey inuu noqdo ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, Aadan Madoobena madaxweyne uu noqdo. Aadan iyo Xuseenna waxay ka soo jeedaan beesha Mirifle, gaar ahaan Hadamo ayay ka soo jeedaan. Sidaa darteed haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka qaateen Mirifle, waxaa guddoomiyaha xaqu leh beesha Digil. Madaxa i furan madaxweynihii Koonfur Galbeedna waa loo diiday, guddoomiyihii baarlamaanka uu xildhibaanka usoo dhacayna caqabad cusub ayaa soo wajahday. Wasiirnimadii ka tag ayaa la leeyahay ama xildhibaanka baarlamaanka iska casil. Marar badan waxaa la yidhi wuu nasiib badan yahay hadda, laakiinse isaga ayay haystaa ninkani oo xaalka ayaa ku xun. Xubno siyaasiyiina ayuu aflagaadeeyey madaxweyne Xasan dartiis ayuu wax walba sheegaya ninkani, maantase isaga ayaa lasugu yimid. Muuqaalka like garey oo share garey, sidoo kale ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran. Aragtidana qaybta comment ku cabir. Muuqaalkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan ku wadaagaya madaxweyne Sheekh Shariif oo si adag ugu hadlay xaaladan kala guurka ah, isaga oo sheegay in dalka la badbaadin doono, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan badbaado qaranto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo.
Ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharcigu ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaaliya oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha.
Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado, waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya. Waa ka wada hadli karnaa hanir, wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi: dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi: doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan? Weydiin. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa nir? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi: madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane, markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanay hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxleedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto yaa la qafaalaya. Waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabinetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya Dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midooda musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah Aa la soo saaray dalkii, danyartiina looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin, haddii kaleba dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas saas wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jiray, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofkaa inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badanta, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay Dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa khad cas noo ah? Waxaad khad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Khadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo khadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacadeed tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadaana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha.